Waxaa maanta hoolka Jaamacadda Bariga Afrika lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayo ardayda iyagu sanadka kusoo biiray jaamacadda. Xafladan soo dhoweynta oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda ayaa waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda Bariga Afrika u tahay maalin weyn. Waxay soo dhoweynaysaa ardadii jaamacadda sanad kusoo biirtay. Hadafka ugu weynna waxa weeye inaanu idiin sheegno inaad tihiin muhiim u tihiin Jaamacadda Bariga Afrika.
Da'yarta ee ardayda cusub ee waxaan idinku soo dhoweynaynaa marka koowaadba ee gacmo furan, qalbi furan, weji furan. Huna waa Sharqi Afriqiya, waa Jaamacaddii Bariga Afrika, waa hooyadii jaamacadaha, waa hoygii aqoonta, waa hoygii hal abuurka, waa hoygii kobcinta da'yarta wey.
Hormuudka kuliyadda cilmiga caafimaadka ayaa hadallo ka kooban halkaas ardayda uga soo jeediyey.
Jaamacaddan waxay si qalbi furana maanta oo Isniin ay u soo dhoweynaysaa simisterada koowaad ee dhammaan kuliyadda, maxaan ku rahaa, Jaamacadda Bariga Afrika. Waxay ka kooban tahay ilaa 10 kuliyadood. Headquarterka oo halkaana hal jaamacad baynu dhahaynaa, Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso, waana headquarterkii, laakiin waxaa jira toddoba farac oo kale oo toddoba magaalo oo kale oo Jaamacadda Bariga Afrika. Xamarna waa laga furayaa bale Jaamacadda Bariga Afrika. Marka sagaal farac bay noqonaysaa. Intaasba kuliyadahan oo kalea ka jira, ha loo kala badbato meelaha kale medicine-ku ma leh, laakiin health science-kii oo clinical officerskii iyo nursekii iyo maaragtay midwiferygii waa ka jiraan. Xataa Baran baa laga furay, hadda laga furayaa, soo ma? Okay, intaasoo kuliyadood iyo intaasoo faraac Jaamacadda Bariga Afrika waxaa ka wada socda soo dhoweyntii simisterka koowaad. Marka aan ahaado kuliyadda caafimaadka iyo health science-ka, laakiin waxaan ku hadlayaa codkii hurmudyada dhammaan. Waxaan leeyahay ardada soo dhowaada.
Sanad walba Jaamacadda Bariga Afrika ayaa soo dhoweyn caynkan oo kalea u samaysa ardayda kusoo biirta jaamacadda. Cabdiweli Maxamed Barre, 5 TV, Boosaaso.